Etoobiya waxay ku dhawaaqday 60% Soomaaliya in iyagu ay haystaan, haddii ciidankooda ay kala baxayaanna ay hubaan in shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada ay haystaan ku sugan hore Itoobiyaanka ay u raaci doonaan. Arrin fajac leh, qarannimada Soomaaliya dhibaato ku ah, Soomaalinimada daciif ka dhigaysa iyo aflagaado toos oo ay u geysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarno. Taliyaha guud ee ciidamada militariga dowladda Itoobiya ayaa waraysi dheer bixiyey, daawadayaal. Waraysigan wuxuu soconayaa muddo ka badan 2 saacadood, waxaana laga hadlayaa arrimaha xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya ee soo bilaabatay 1-dii Janaayo 2024-ka, xilligaas oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la saxeexday dhinaca Itoobiya heshiis dhigaya in 20% ama 20 kilomitir dhulbadeed la eg la siiyo Itoobiya, kadibna Etoobiya ay qaran ka dhigto Somaliland oo dal ka madax bannaan Soomaaliya ay u aqoonsato. Haddaba qorshahaasi wuu shaqayn la'yahay. Itoobiyana waxaysan filanayn ayay Soomaaliya kala kulantay, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud meel kasto har iyo habeen wuxuu leeyahay heshiiskaasi waa xaaraan, wax ka jira ma laha, Itoobiyana dhulkeena kuma soo xadgudbi karto. Taasi waxay soo dedejisay in dowladda Soomaaliya heshiis ay u saxiixdo Turkiga 10-ka sano ina soo aadana baddeena la ilaalin doono oo cadow kasta laga ilaalin doono. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay isbahaysi xoogan la samaysato Turkiga, Egypt iyo weliba dhinaca Eritrea, si iskaashigaasi uu u difaaco ciidanka xoogga dalka dib u dhiskooda iyo in cadowga infantryga iyo kuwa baddaba laga hortago, cirkana ciidamo aad u takhasus ah Soomaaliya loo tababaro. Etoobiya taliyahooda guud ee ciidamadooda militariga ayaa, daawadayaal, wuxuu yidhi 60% innaga ayaa xilligan Soomaaliya haysana. Wax laysku qarinayo oo kaftan kaftan aan ahayn oo aan ahayn, maxaan ku idhaahdaa, wax aan loo joogin ama diblomaasiyada hadalka laga dhigayo way soo dhaaftay. Taliyaha wuxuu leeyahay 60% innaga ayaa haysana Soomaaliya, kasoo bilow Gedo ilaa iyo Hiiraan, Baay iyo Bakool, annaga ayaa joogna. 60% ammaanka annaga ayaa gacanta ku hayna. Al-Shabaab hadday soo weeraraan annagaa la dagaalana, haddii tuuga dhibaato geysanaysa annaga ayaa la dagaalana. Sidaa daraaddeed haddii ay dhacdo in ciidamadeena Soomaaliya laga soo saaro, waxaan kuu sheegayaa in xitaa shacabka jooga meesha Itoobiyaanka la-aantood aysan joogi karin oo ayna soo raaci doonaan. Tani micnaheedu waxay tahay, daawade, marka aad sii qiimeyso shacabka meesha degan waa Etoobiyaan, ciidamadooda kama hari doonaan. Dabcan Etoobiya, daawade, 2006-dii, 2005-tii ilaa iyo hadda Soomaaliya meelo badan ayay ka haysataa. Etoobiya calankooda marka aad Caabud Waaqsi wax yar dhaafto wuu ka taagan yahay. Etoobiya calankooda Doolow ayuu ka taagan yahay. Etoobiya calankooda deegaano ka tirsan Somaliland ayuu ka taagan yahay. Etoobiya calankooda deegaano ka tirsan Puntland ayuu ka taagan yahay. Etoobiya calankooda deegaano ka tirsan Hirshabeelle ayuu ka taagan yahay, oo Feerfeer iyo dhulkan markaad imaado calanka Etoobiya ayaa ka taagan oo la hoosaarsanaya. Marka su-aasha taagan waxay tahay, ciidamada Itoobiyaanka haddii la doonayo in la saaro oo guud ahaanba Soomaaliya ay ka baxaan, Etoobiya waxay ku hanjabayso markaad si kale u fasirto waxay noqonaysaa Al-Shabaab ayaa deegaanadan qabsan doona, shacabkana waan sii wadanaynaa annaga. Al-Shabaab ayaa looga bartay marka magaalo daawadayaal laga qaban rabo oo magaalada la hareereeyo oo magaalada inaysan ku dagaalami karin ay arkaan, shacabka magaalada ayay barakiciyaan oo duurarkaas ay usii wadaan. Magaalada marka ay ciidamada dowladda qabsanayaan, dukaan furan ma laha, guri furan ma laha, waa laga kala tegay. Marka tii oo kale Etoobiya hadda waxay sameynayso, haddii anaga ciidamadeena baxa la dhaho, shacabka ayaan sii wadanaynaa ayay micnaheedu tahay, sababtoo ah ammaankaba annagaa gacanta ku hayno 60% Soomaaliya. Ninkan oo waraysigiisa dhinacyo badan uu taabanaya wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuu laba codleynaya, marna wuxuu nagu ammaanayaa inaan howlgalka ATMIS qayb ka nahay oo ATMIS ahaan aan dhiigga ugu daadinayno shacabka Soomaaliyeed, marna wuxuu leeyahay Etoobiya dalkayga way kusoo duushay. Marka wuxuu leeyahay laba codleyntaasi waxay muujinaysaa Soomaaliya in dowlad daciifa ay ka jirto, hogaamiyahoodana daciif u yahay, oo uu la jeedo Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi. Haddaba Itoobiyaanka, daawade, sida annaga aan u fakarayno si ka duwan ayay u fakarayaan. Itoobiyaanka laba garab ayay u kala jabeen tan iyo markii xiisadan Etoobiya iyo Soomaaliya ay bilaabatay. Itoobiyaanka garab waxay aaminsan yihiin in mala awaal ay tahay bad Soomaaliya laga qaato in Etoobiya ay yeelan karto xilligan.
In ninkan oo xaaladda ay ku xun tahay arrintan uu doonayo in shaarka uu ku cadaysto oo culayska uu isaga dejiyo, laakiin wax la yidhaahdo bad ay xilligan Etoobiya ka heli karto Soomaaliya inaysan jirin. Etoobiyaan kale waxay aaminsan yihiin in la gaaray xilligii bad ay yeelan lahaayeen. Marka dib loo fiiriyo taariikhda Etoobiya, badda Afrika ugu dheer iyadu ay lahayd, laakiin dhulka laga qaatay, haddana ay doonayaan inay soo ceshtaan. Dad ayaa arrintaasi ku taageersan. Marka daawade, haddii Itoobiyaanka sidaas ay u fikirayaan, Soomaalida hal fikir ayay qabaan oo ah in Etoobiyaan dhulkan uusan kusoo duuli karin, gaar ahaan reer waqooyi oo hadda dhulkooda iyaga la bixiyey, dhul Soomaaliyeedna uu yahay. Reer Lughaya ilaa iyo Saylac ilaa iyo Baki waad arkaysaa, hubkooda ayaa bannaanka ay soo dhigteen. Wasiiro u tegey oo isgowrac uu qayb ka ahaa lugahooda ayay ku baxsadeen, sababtoo ah halis ayay halkaasi ku galeen. Bal ka waran ninka koonfurta jooga iyo ninka dibadda jira ee leh waan imaanayaa Etoobiya, dagaalkeeda ayaan u xiiso qabaa, 77-dii adeerkii ayaa ku dhintay, aabihii ayaa ku dhintay, in adeerkii ayaa ku dhintay, hooyadii ayaa ku dahabbeeshay iyo waxyaabo la mid ah ayay dadku leeyihiin. Marka daawade, dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaa in wax badan ay ilaalinayso oo xeerarka marka la fiiriyo, daawade, xeerarka wax badan ay kuusoo sawirmayaan. Xeerarka hadda jira wax badan ayaa kuusoo sawirmaya. Dowladda Soomaaliya way ka weyn tahay diblomaasiyad waxay ilaalinayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi derisnimo ayaan ilaalinaynaa. Waa sax, diinta islaamkana way qabtaa deriskaga inaad ilaaliso, laakiin reer Xamarka waxay yidhaahdaan dagaal bilowgiisa waa boodkaaga qof qoryeysanaya, qof jaawada uu ku shidan lahaa dheriga ama jikada uu ku shidan lahaa haddii uu yimaado oo deerkaaga uu ka qaado, micnaheedu waxay tahay daandaansi bilowgiisa inuu yahay. Etoobiya Villa Soomaaliya ayay ku dhex fadhisaa, daawade. Diyaaradda Ethiopian Airline lacagta ina adeerka iyo ina adeerkay way qaadataa oo maalin kasta waxay ka degtaa magaalooyinka waaweyn. Etoobiya waa tii hore ay hawada Soomaaliya u tiri layskuma hadlayn karo. Etoobiya wax walba ayay samaysay oo ay ku carqaladeyn karto dowladda Soomaaliya. Haddana maanta waxay leedahay 60% ammaanka Soomaaliya innaga ayaa gacanta ku hayna. Haddii aan bixinana shacab weynaha Itoobiyaanka ah iyagu Soomaalida uma yaqaanaan, Etoobiyaan ayay u yaqaanaan, hore ayay usii wadan doonaan. Xaaladaas oo taagan, daawade, dowladda Soomaaliya hadal ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay ka laabtay heshiiskaas, wadahadal aan furano. Shir ka socday magaalada Nairobi oo ay hogaaminaysay Jihaan Xasan Sheekh fashil ayuu ku dhow yahay. Dowladda Soomaaliya wafdigii ka socday ee Jihaan ay hogaaminaysay Cali Balcad waxay yidhaahdeen warqadda soo qora, kadib wadahadalka ha furmo. Shirka marka waxaa laga baqayba haddii labadan dhinac ay soo hor fadhiistaan in aflagaado iyo dagaal uu isku bedelo oo meeshii cir laga sugayey wax kale ay yimaadaan. Haddaba daawade, waxaa marka muuqanaysa dowladda federaalka Soomaaliya ka gaabsashada ay ka gaabsanayso xaaladda Etoobiya ay wado inay tahay halis weyn oo Soomaaliya marba marka dambeysa kusii kordhaysa. Abiy Axmed caawa haddii uu yidhaahdo ciidamadeedaan la baxayaa oo xitaa Soomaaliya uusan ka sugin in ciidamadaada nagala bax la yidhaahdo, halista way sii kordhaysaa. Sababto haddii lagu yidhaahdo shacabka ayaan kaa wadanayaa, waa la afduuban karaa shacabka, waxaa la dhihi karaa soo baxa, ma joogeysaan meeshan, sida Al-Shabaab ay sameeyaan. Al-Shabaab shacabka iyagaa yidhaahda soo baxa, meelay u wadaan lama yaqaano, duurkii dabcan la aadaan, iyagaa isku ilaaliya. Haddii duqeyn ay dhici lahayd, diyaaradaha wax sawira waxay arkayaan meeshan in shacab uu joogo, Al-Shabaabna lama duqeyn karo. Sidaas ayay samayn jireen Al-Shabaab, wayna sameeyaan weli. Haddaba hadalka marka ninkan taliyaha ciidamada militariga Ethiopia wuxuu ku tusayaa, daawade, in diblomaasiyad iyo warqad meel loo qoro iyo khudbad meel laga jeediyo Etoobiya aysan u baahnayn, oo Etoobiya ay ka fakarayso inay qaado waddo kasta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya uga adkaan karto markeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya, daawade, tallaabooyinka ay qaaday oo dhan waa muhiim, oo arrimaha diblomaasiyadda way ku guuleysatay, siyaasadda way ku guuleysatay, laakiin militarigana Etoobiya annaga ma dhigi karno, oo waxaad arkaysaa ciidamada Soomaaliyeed dibdhis ayaa ku socda. Itoobiyana waa dal jira oo aan burburin, laakiin sidaas oo ay tahay saaxiibada Soomaaliya caawinaya ayaa wax walba bedeli kara. Haddaba daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidamada militariga Ethiopia ee ah 60% Soomaaliya inaga ayaa haysana ammaankeeda, annagaa maamulna, Baay iyo Bakool, Hiiraan, Gedo inaga ayaa maamulna, oo 60% ay ku tilmaameen, shacabkana wayna raacayaan haddii aan anaga baxeyno, sababtoo ah ammaanka ma jirayo meesha? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.